Saaxiibyaal, badanaa muslimiinta wax maalgashto mar kasta waxay iska ilaalin jireen inay maalgashtaan suuqyada saamiyada Maraykanka iyo Yurubiyaanka ama stockska Yurubiyan iyo Maraykanka. Sababta mataqaanaa? Sababta, saaxiibyaal, waxa weeye shirkadaha ku jira stockskaasi waxay ku lug leeyihiin waxyaalo xaaraam ah, sida mataqaanaa riba iyo interest inay fusho oo ognahay ayadan inay xaaraam tahay. Shirkadaha qaar gambling inay ku jiraan oo waxa weeye meesha kala isdigaraysan. Shirkadaha qaar inay alcohol ama khamriga, waxyaalahaas maandooriyaasha ay ka ganacsadaan, ama inay ku lug leeyihiin other xaaraam activities. Cabsidaas waxay keentay millions of Muslims inaysan maalgashan ama ka joojiso ama ka cabsadaanba suuqyadaasi inay maalgashtaan. Laakiin maanta, saaxiibyaal, wax kasta way isbedeleen because of Saudi Arabia. Saudi Arabia, saaxiibyaal, waxay ku dhawaaqday 1da bisha Febraayo 2026-ka in dhammaanba dadka ajnabiga ee maalgashan karaan suuqyadooda saamiyada, taasoo ka dhigayso dhammaanba dadka muslimka hadda inay heli karaan suuqyo saamiya ama stock activities inay samayn karaan, saamiyana ka gadan karaan Saudi Arabia oo ognahay 100% in ay tahay xalaal. Tan ayaa, saaxiiba, dadka muslimka waxay u tahay golden xalaal opportunity. Marka maanta waxaa laga bilaabaa ha ka baqan inaad stock maalgashid, gaar ahaan kuwa Sacuudiga. Marka muuqaalkan, saaxiib, maanta waxaan ku dul istaagi doonaa qaabka u maalgashan karta iyo fursadaha maanta noo soo furmay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Hay-adda maamusho, saaxiibyaal, suuqyada financialka Saudi Arabia oo loo yaqaano Capital Market Authority ama loo soo gaabiyay CMA ayaa waxay ku dhawaaqday dadka foreignka, foreign investorska, in waxa weeye ay hadda maalgashan karaan ama shares ka qaadan karaan shirkadaha ama kambaniyada ka list garaysan hay-addaasi ee Saudi Arabia leedahay. Markooda horta aan ka jawaabno maxaa qabtaa hay-adda loo yaqaano CMA. Hay-addan, saaxiibyaal, horta kow waxay maamushaa stock marketka Saudi Arabia, ayadaa maamusho. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxay soo dejisaa sharciyada ama waxa loo yaqaano investor regulationka ka dhacaya dalkaasi Saudi Arabia. Sidoo kale investor protection way sameysaa iyo market transparency. Marka institutionka Saudi Arabia u qaabilsan weeye investment iyo guud ahaan, saaxiibyaal, dhammaanba wixii financial hoostaga. Marka go'aanka, saaxiibyaal, ayadaa soo doortay 1st of February inuu si toosa loo maalgashan karo. Xataa waxaa arkaya muuqaalo ka baxsan tan oo ah dadka muslimka inay dhulal ama guryo ka iibsan karaan Saudi Arabia. Tusaale kale Xarameynka kale, Maka iyo Madiino kale, Jidda areadaas ay ka iibsan karaan guryo. Markii hore sponsor ama qof wakiilka ah ama kafiilka ah Sacuudiyaan waa inuu kaa noqdaa wakiil ama kafiil, kadib adiga dhulka iibsanaysa. Macnaha dowladda qof baa idin dhexeeyo. Laakiin hadda way dhammaan, si toosaad u iibsanaysaa guri sida adoo dema wadankaaga guri uga iibsanayay. Taasoo, saaxiib yaal, ah in Saudi Arabia hadda ay raadinayso foreign investors, dhaqaaladan ay kor u qaasa. Midda hadda aan xusaynana oo si ku dhawaaqdan, saaxiib yaal, waxay support gareynaysaa visionka loo yaqaano Vision 2030 ama visionka 2030-ka oo ah hadaf u degsan, saaxiib yaal, Saudi Arabia, taasoo rabaan, saaxiib, inay kusoo jiitaan more foreign investors oo wadanka maalgashta iyo sidoo kale, saaxiib yaal, economigoodana ee u grow gareeyo, ee kor u qaadaan. Waa dad badan hataa waxay leeyihiin waxay la tartamayaan Imaaraadka oo runtii mataqaanaa xilli hore qaatay siyaasadaha foreign investorka. Imaaraadka waddanka loo yaqaanana hadda wuxuu hab u yahay, saaxiib yaal, suuqyada financial adduunka. Marka dhankaas asa hadda uga horeeya, inkastoo hadda cariiri badan runtii uu dareemay, laakiin hadda crypto kale marka la fiiriyo, blockchain-ka iyo Imaaraadka aad u aaminsan oo loo degan yahay, ayaga waxaa xaggaasi moral ka faa'iideysteen. Siyaasadana, saaxiib yaal, waxaa ka dambeeya waa dhaxal sugaha Saudi Arabia, ninka loo yaqaan Maxamed bin Salmaan, oo hadda si toos ah wadanka dee si toos ah hadda asaa wadanka ku maamulo markii odayga aabiisa weyn laga soo tago. Baa siyaasadan kaleeymi dhaqaalaha. Xitaa maraan tagay Saudi Arabia dhowr jeer marka cimro tag, waxaa arkay Jiddo kale dhul badan ee Soomaaliya degnaayeen oo laga soo raafay oo haddana in dabaqyo laga dhiso, dhaqaalaha wadanka xoog loo qaado. Marka siyaasadan waa siyaasadii, saaxiib yaal, Saudi Arabia qaateen. Muuqaalkan marka haddaan kusoo laabano koska, marka saaxiib, waxaa la inaan saan annaga ahaan ka shakhsi ahaan inaan qaabka u maalgashan lahayn mar rabo oo shirkadaha waaweyn ayaga qorshooshooda waa loo sheegay, laakiin annaga ka shakhsi ahaan sidee suuqyada xalaalka maalgashiga u samayn karnaa? Qodobka u horreeya, saaxiib, waxa weeye understand Saudi Arabia market regulations, in aad fahantid shuruucda u degsan waddanka Saudi Arabia marketkiisa. Ina marka hore the knowledge aad daraasisid, aada iska maalgashan waa muhiim weeye. Hadhow siisa mataqaanaa dhibaato ee kaaga sugaan asagoo weli xalaala, haddana inaad suuqa fahantid waa muhiim. Waxaan isku dayi doonaa, saaxiibayaal, haddii aad xiiseynta comment igu soo sheeg inaan muuqaalo si toosa ka sameeyo applicationada ama brokerskooda aan soo furano, maalgashi toosa aan sameynana isku daya haddii aad xiiseynaysaan. Qodob kale aad sameynaysa, saaxiib, waxaa choose license broker, in aad dooratid broker license ka hesho Saudi Arabia si aad lacagtada hadhow u waayin ama lagaga scam gareynin. Badanaa suuqyadan, saaxiibayaal, markay noqoto financialka, brokero badan oo scam ku jiro. Scamkana wuxuu ka dhex dhacaaba suuqyadan financialka, ama forex ha noqoto ama crypto ha noqoto ama stock market ha noqoto. Application badan baa jiro fake ah dadka lagu dhaco. Qaar ba waxay claim garaynayaan inay license ka haystaan Saudi Arabia. Dee simple qofka intuu website samaysto uu leeyahay Saudi Arabia hay'adda CMA baa ka haystaa license. Marka inaad iska aamintid maahan, inaad more more dhiib samaysay. Marka lacagtaada brokerka gashanaysid, marka hore iska fiiri, soo baar website-yada saxda tag, ma shaqaynaya, kuwa sax ma yihiin, run yihiin. Waa very very important, waayo dad badan waxaa ku dhacaa, saaxiibayaal, lacago application been in looga dhaco. Laakiin dadka bilowga waa, laakiin qof suuqyadan wax badan kusoo jiray lama gaadi karo. Markastana, saaxiibayaal, waxaa consider garaysaa currency riskiga iyo volatilityga stock marketka iyo crypto.
Waxyaalaha, saaxiibayaal, qaabka lacagta loogu sameeyo waxa weeye volatilitygaas baa la rabaa. Marka ha la yaabin haddii mataqaa shareskaaga mar kor aado, marna hoos aado, in aan la yaabta maahan, because riskigaas waa inaad u diyaarsan tahay. Suuqa mataqaana volatility uu sameynaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, currency-gana wuu isbedeli karaa, riski waa ku imaan karo, maadaama Saudi Arabia la isticmaalaya, saaxiibayaal, lacagahooda, inkastoo Khaliijku asaga ugu weyn yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda saamiga ka qaadanaysa, think long term ahaan uga fakar, laakiin si quick ah inay lacag uga samaysa marna ha uga fakarin. Intaada maal gashan, ka fakar shirkadda long term ka ahaan maxay ka shaqaynaysaa, mashruuc ka shaqaynaysa muxuu yahay, xoog uga fakar. Runtii isbedelka technology ka shaqaynaysaa ma shidaal bay ku jirtaa? Ogowna shidaalka waa laga sii guuriya. Mashruuca ayna ku dhawaaqaan Saudi Arabia waxa weeye shidaalka oo gabaabsi ah, ayagoo rabo marka waxa weeye qaababka in lacag loo sameeyo, wadanka dhaqaalihiisa lasii koriyo weye. Shidaalkii baa wuxuu noqonayaa in laga maarmo, saaxiib yaal, ku dhow yahay ama waaba gabaabsi fursadihiisii badnaa. Taasaa marka waxay keentay Saudi Arabia inay mashruucan ku dhawaaqaan oo dadka foreign direct investors institutionada ay soo jiitaan. Weliba waxaa magaalada Riyaad caasimad u ah bay hadda xarun weyn runtii, saaxiib yaal, laga dhisay. Magaalooyin badan waxay dhiseen smart cities loo yaqaano oo cajiib ah. Marka markasta waxaan ka wadaa, mashruuca maalgashanaysa ama stock aad qaadanaysid ku base garay knowledge, not hype. Hype-ka iyo waxyaalaha meesha ka maqashada iyo TikTok, social media iyo dad influencers mashruuc Saudi Arabia kaga sheekeeyaan oo kale intaa maqasho kale ha ku ordin. Knowledge ku base garaya mashruuca maalgashanaysa waa very very important weeye, sifa aad waxa weeye khasaara uga fogaatid. Saaxiib, Capital Market Authority fursaddan hadda bixiya runtii waa fursad aad u muhiima, waayo, saaxiib yaal, Sacuudiga waa muxuu ka mid yahay waa fastest growing wadamada Khaliijka loo yaqaan dhaqaalihiisa weeye. Marka in fursadda maanta nala siiyo annagoo shakhsi ah waa muhiim weeye. Midda kale, saaxiib yaal, ogaada maalgashiga waxyaalaha ugu muhiimsan weeye qofka bini'aadamka la rabo inuu sameeyo. Marka hore dee crypto noo furneyd oo runtii oo fursad haysanay, stockskiina dadka badanaa waxa ka hortaagnaa waa xaraamka weye, waxyaalaha ribada hadda aan kor kusoo xusho kale iyo mataqaana other haram activities uu ku lug leeyahay. Kambaniyada kale garaysan stockska Maraykanka qaybtood wax xaraama bay ka ganacsadaan, qayba alcohol ka ganacsada, qayba gambling ka ganacsada, qayba waxyaala kale ka ganacsada xaraam ah, qayba riba iyo futureska iskale ayagana. Taasaa marka waxay keenaysaa inay wixii mashruuca uu faa'iidadii lacagta xaraam noqoto. Laakiin fursadda hadda 100% waa xalaal, ha laga faa'iidaysto. Iyadoo laga faa'iidaysanayna haddana waxaa rabaa qorshihii aan kuu sheegay oo inaad iska hubisid mashruuca maalgashanaysid inuu shaqaynayo, laysanka ama mataqaan brokerka iska diiwaangelisid, lacagtaada ku aaminsid inuu mataqaanaa sax yahay. Markaada maalgashan inaad hype ahaan aad u maalgashan oo sheekooyin aad maqashid iyo motivation ah, laakiin based on knowledge inaad ku maalgashid ayadana, saaxiib, waa very important. Marka, saaxiib, Soomaali badan hadda Sacuudiga ku nool iyo mataqaanaa Imaaraadka, waana wadan noo dhow. Fursadahan hadda stockska waxaa moodaa inay anagana soo gaareen, waana waxa way runtii chance aad u fiican weeye. Marka insha Allah laga faa'iidaysto. Haddii aad rabtaan tutorials badan baa ka samayn doona qaabka loo maalgashan karo ayadana. Saaxiib, aad baan idin salaamaya. Ciao ciao.